Wasiirka Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Doctor Fawziya Abikar Nuur oo ka hor hadlaysay fadhiga Golaha Shacabka ayaa tiri shaqaalaha caafimaadka qaarkood ayaa diiday inay qaataan tallaalka cudurka COVID-19. Waa inaan ku qasabno oo aan dhahno ma soo shaqo geli karo qofkii aan qaadan tallaalka COVID-19. Waxaan ka soo marnay dhib badan sidii aan ku heli lahayn tallaalka, sidaa daraaddeed waa inaan dhammaanteen qaadanaa tallaalka. Sababta aan u qaatay baa ahayd in bulshada aan tusno inuu yahay tallaal saxa oo laysku halayn karo.
Hadda tallaalka waxaa ka taagan xoogaa muran, dad welwel yar, ma aha idinka iyo dadka bannaanka, laakiin shaqaalihii caafimaadka loogu talagalay naftirkeeda in la siiya qaarkood weli aanan qanacsanayn. Oon rabnaa hadda inaan ku qasabno isbitaallada, weliba isbitaallada dowladdan ka adagnahay, inaan dhahno ma imaanaysid, ma soo shaqogelaysid, dadaan kugu bedelaynaa, haddii kaleeto waa inaad qaadata. Sababta marka horeeto wax shartooda aan ka waswasayna ummadda uma qaadileen, ummaddaan u dadaalnay oo aan u raadinay oo aan u baryo tagna waa. Sababta aan isugu bilaabayna waxaa waaye in ummaddeenna aan tuso bilaa calaykum ma aqbalaayo mana samaynayo, hooyaan ahay amba inaan noolaado oo cunugtayda aan korsadaan rabaaye, waxaanan aniga qaadayn cidna uma qaadayo. Laakiin ogaada, waxaa laga soo maray baryo aan caadi ahayn. Waxay ahayd 1,000,224 inay imaado. All of a sudden waxaa laygu yidhi waxaa imaanaysa 300,000, qaybiya. UNICEF logisticada qaadaysa, logisticada xataa waa nalaga bixinaya. Ogaada, safiirka Chineska ma kuu soo raraa mise waa soo raran kartaa? Ma ii soo raranaa eri, ma raran kara, ii soo rar. Ma u baahan tahay cirbadaha? Cirbadahana soo raaciyaa eri. Ma ka xishoonayo, waa lay kaalmeynaa, waa baahanahay, sababtoo ah waxa aan rabnay inaan badbaadiyaa ka weyn, inaan badbaadino waa badanna. Tallaalkii waa la keenay, maamul goboleedyada waa la qaybiyey. Qaybta maamul goboleedka, maamul goboleed kasta asaa soo qaybiyey, asaa soo sheegay. Waxaa la tallaalaayana dadkoo dhan ma wada aha, 20% maadaama ay tahay populationka. Doorasho waxaana la siiyey inaan kala hormarino oo shaqaalaha caafimaadka, macalimiinta, booliiska, ee dadka waayeel, dadka front line, idinka naftirkiina front line aad tihiin. Waan rabi lahaa inaad naga kaalmaysiin, inaad mararka qaarkood imaadaan, aad ku hormartaan dadka nugul oo idinka idinku jira inay imaadaan, qaataan, shacabka ay tusaan, sababtoo ah qof walba wuxuu ku xiran yahay dad badan oo dhegaysanaya. Taas waxa waa shaqo weyna nala qaban leed. Intii imaaday oo runtii codad noo duubtayna aad iyo aadan ugu mahadcelinaya. Maamul goboleedyada iyagaa soo qoray, iyagoo ku salaynaayo inta ay tallaali karaan. Annaga ma qorin, waa dhex joognay, liiska iyagaa soo diray. Micnaheedana ma aha intaas haddii la siiya lagama daba tegaayo. Waxaan ugu talagalnay maadaama May iyo June iyuu dhacaayo kan hadda 3 bilood ahaa, intii la keenay Soomaali ahaan aan ku wada heshiinay inuu noqdo first dose. Kan waa mid u baahan laba dose oo u baahan 8 ilaa iyo 12 usbuuc in tallaalka labaad la qaato. Annaga hadda waa wada tallaalaynaa. Waxaan rajaynayaa intaas Chineska inuu imaado, Chineska intiisa kalena boqolaalo kun uu qabto. Wadamada Carabta waa u cidirsaday, wadamada Islamic Conference, Organization of Islamic Conference waa u cidirsaday. Dabcan xafiiska ra-iisul wasaarahaanan ka codsan doonaa intii la gaari karo oo sida Turkiga iyo kale iyagana cod dheer in lagu gaarsiiyo in tallaalka la keeno, la duro, yacni laga hortago tallaalkaas. Haddii xataa ay dhacdo qofka in cudurka uu ku dhaco, laa qadar Allah, waa wax u qabanaya sida hergab oo kale, sida naloo sheego qubaraha ka shaqaysay. Waxaan nasiib u leenahay laba ninoo Soomaali ah oo qubaraa ah oo dadkaas la shaqeeyey oo si fiican u yaqaan inaan engage gareeyo, saaxiibanahay ay nagala shaqeynayeen 3da bilood. Waxaan annaga keligeen go'aan gaarnay ma aha, waxaan aad ugu taxadirnay waaye. Waxaan annaga soo istaagnay oo aan life isugu durnay waxa waaye inaan dadka ka qancino in la qaadashada ay tahay wax muhiima. Ka hortagga wuxuu ka fiican yahay gadaalka orodka iyo daaweyska. Magaaladan Allaha Ilaahay ma dhaho, halkii qof afar uu sii qaadaa, uu sii qaadsiinaa. Afarta mid hadduu afar sii qaadsiiyo, milyan waxay tegaysaa inay waqti aad u yar.
Isbitaalladeennana waa aragnay. Annaga Martiini cidna ma celin karin. Kayska ugu daran waxaan aragnay intaan qofka la dejin emergency inuu ku dhintay. Waxaan aragnay ICU-da markii la gelinayo qofkii qof mayd ina loo keeno. Isbitaallada privateka aan lahayn, waa idin baryaynaa, haddii aad aragtaan qofka aad qabataan calaamadihii haddaa ka dareentaan, annaga u imaanayna, ka qaadayna tijaabada. Hadduu positive yahay qofkii, daawooyinka waa lala dadaalaya. Isbitaalkii ma dhahaynin Martiini hala yimaado, meel allaale xog rug caafimaad uu tegi karo iyo takhtarku uu tegi karo ha tago. Taas waxay ahayd taxadar in qofka haaya aan ku kaalmayno, xitaa dharkii wixii la gashanaya aanan dayicin, laakiin at least laysku dayo qofka in la badbaadiyo. Dad badan aan hayno waraaqahooda, raajigooda, sambabadiiu aad u dilay. Sambabada mar hadduu dilana qofka neefta ma qaadanayo, si kastoo la yeelana Ilaahay hadduu u qadaray waa dhimanaya. Marka dadaalka Ilaahana faray, waa muhiim inaan dadaalno. Aan ugu talagalnay annagana in maaragtay wacyigelintaas kor aan u qaadno, laakiin waa wax loo baahan yahay bulshadoo dhan. Wasaaradda caafimaadka meeshaas hadday soo istaagta galab walba wax ay sheegto waa caadaysanayaan, laakiin bulshadoo dhan markay kacdo waxaa jiraya walwal zaa'id ah, waxaa jiraya taxadar zaa'id ah. Haddaan annaga kala dheeraanno, annaga hadday gacmo dhaqeenna bato, haddii annaga aan shirarka yarayno, waana lagu dayanaya. Ani waa ku faraxsanaya in la yidhaaho kommentiyada aan maqlay markaan isduray, wasiiradda hadday sii noolaato 7 beri anna waa istallaala. Waa ku faraxsanahay sababtoo alxamdulilah.
Daahir Cabdicasiis Wacdaro, Sahal Cable TV, magaalada Boosaaso.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qor IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.